Kow, inuu daacad yahay, inuu danta waddanka eegayo oo aanu eegayn, yacni dantiisa una aanu eeganaynin, iyo dalka wuxuu ka qabanaya iyo aqoontiisa iyo siyaasadiisu halkay ka taagan tahay.
Ha ku xulanina qabyaalad iyo runtii qof jeclaysiye, waxaad ku xulataan xaaladda lagu jiro, ma sii wadi karaa mana ka saari karaa. Intaasaan ku xulan lahaa.
Inaanu dee iska sidii qoladii hore aanu iska fuulin kursiga oo aanu odhan un dee ka dar kuwii horeba way dareeneen. Hogaamiya dalka wuxuu qabtay dadka la doonaya.
Waxaan kula talinayaa shacabkayga inay Ilaahay baryaan, ay idhahdaan: "Ilaahow mid khayr qaba oo dalka iyo dadkaba anfaca Ilaahow noo soo saar." Ee qabyaaladan iyo xamiyadan maanta la dhex gelinaya doorashada ee la magaranaysaa dadka la dhex gelinaya ha laga daayo.
Halyeeyaan ku xulanayaa iyo inuu calanka iyo ciidda iyo dowladda wadi karo.
Somaliland muddo ka yar 40 maalmood ayaa ka hadhay doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo weliba ururada siyaasadda. 13-ka Noofembar ee sanadkani ayaa guud ahaanba Somaliland looga dareeri doonaa in loo codeeyo musharaxiinta u tartamaysa kursiga ugu sarreeya Somaliland ee madaxtooyada. Sida oo kalena waxaa lagu soo saari doonaa saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee 10-ka sane ee soo socda. Haddaba dadweynaha reer Hargeysa ayaanu mikrofonka la dhex mari doonaa, waxaanan weydiin doonaa su'aal u dhigan: maxaad ku xulanaysaa ama aad ku dooranaysaa musharaxa aad doonayso sanadkani inuu hogaamiyo Somaliland, ama musharaxa aad u codayn lahayd aduu maxaad ku xulanaysaa?
Astaamahan ku xulanaya waxa weeye inuu qofku qof noqdo fiican oo dalka iyo dadka u danaynaya oo u adeegaya danaha dadka, aan wax kale ka shaqaynayn, inuu Somaliland kor u qaado, inuu dhaqaalaheeda hagaajiyo, danyarta in maciishada laga jabiyo, in wax walba la jabiyo oo aan wax walba cid gaar loogu xidhin, oo aan samada qaban wax walba ee wax walba jabaan, wax walba la facilitate gareeyo oo la fudaydiyo, in dadka wixii dhibaya oo dhan laga qabto, hadday ganacsato tahay, hadday qaar kale tahay, hadday tijaar tahay, wax walba in laga qabto oo qofkaasi si fiican u shaqeeyo oo dalkii dadka loo adeega. Dee qofka la doortaa waa inuu dalka dadka u adeega, wanaagga dadka iyo dadka ka shaqeeya. Maaha inuu wax kala galo, dad kale iska gala maaha. Qofka waxaa loo dooranayaa inuu dadka iyo dalka u adeego, dhinac walba ugu adeego, hadday dabadda tahay, khaarij tahay iyo hadday guda tahayba. Waxa ugu horreeya ee ugu culusna waxa weeye xagga maciishada danyarta. Dadka la ilaalinaya tijaarta maaha. Waddanka marka la leeyahay dad baa la ilaalinaya, maaha tijaartii dadka haysta maaha. Waxaa la ilaalinaya waa danyarta, dadka hoosaa la ilaaliya caalamka oo laga ilaaliya raashinka iyo shidaalka iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin daruuriyaadka oo dhan in laga ilaaliyo oo laga dejiyo oo.
Walaal, waan dhaway. Sidoo kale sababahan u codeyn waayo waxaa ka mid ah dadkii ma eegayaan muxuu ahaay qofku muxuu qabanayaa. Dadkii waxay eegayaan qabyaaladda iyo qofkan ma isku qabiil ma tihidiin. Maadaama ay saa tahayna, yacni qof aad isku qabiiltihiin aad u codaysa ma fiicna. Yacni dee aad ku eegto qabiil ahaanu, qofka waa inaad ku eegtaa muxuu dalka ka qabanayaa, daacadnimadiisa iyo hogaankiisa iyo aqoontiisa iyo siyaasad ahaan intuu yahay.
Bal waaye, adiga ka shakhsi ahaan haddii aanu ku weydiino, bal haddii aad musharax u dooran lahayd Somaliland inuu codeeyo, bal astaamo nooceed ku xulan lahayd qofkaas inuu astaamo noocee yeesho?
Horta kow, inuu daacad yahay, inuu danta waddanka eegayo oo aanu eegayn, yacni dantiisa una aanu eeganaynin, iyo dalka wuxuu ka qabanaya iyo aqoontiisa iyo siyaasadiisu halkay ka taagan tahay.
Wallaahi walaal, waxaan ku xulanayaa, intaan horta jawaashaa ka jawaab, waxaan doonayaa hal fariina inaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meela joogaanba u diro.
Waa sax.
Fariinteedu waxay tahay, xisbiyadu waa tartamayaan, doorashadu waxay iska leedahay runtii xajiimo fara badan. Dadku waxay moodaan in lagu kala fogaanayo, shacabku waxay moodaan inay ku kala durkayaan. Shacabka waxaan leeyahay kii yimaadaaba waa kii kale. Marka waxaan odhan lahaa siyaasadda ha ku milmina. Qofkan anigu dooranaya kad idinku dooranaysaanba, waxaan leeyahay waxaad ku xulataan ma yahay qof qarnimada Somaliland isku wadi kara, ma yahay Somaliland jiritaankeeda mid halkan ay taagan tahay ka sii sarraysiin kara, ma yahay aragtida iyo shacabku yuhuunta ay qabaan mid ka dhabayn kara. Markaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ha ku xulanina qabyaalad iyo runtii qof jeclaysiye, waxaad ku xulataan xaaladda lagu jiro, ma sii wadi karaa mana ka saari karaa. Intaasaan ku xulan lahaa.
Qofka horta hadduu noqdo qofka hogaamiye, waxaa laga doonaya inuu soo noqdo, ma garanaysaa, decision making, inuu isagu go'aanka keligii gaari karo, go'aanka qaadan karo, inaanay de macnaha inuuna dad kale aanay wax gacmo gacmo ku lahayn. Taasina waxaa ku adkaanaya ammaanka iyo difaaca qaranka ayaa ku adkaanaya. Sidoo kale qofku waa inuu aqoon u leeyahay waddanka iyo xuduudihiisa iyo meel kasta oo dalka ka mid ah, inuu qayb, ma garanaysaa, aqoon fara badan u leeyahay. Marka kuwaasoo midhan baan ka xulan lahaa.
Ba horta ma codaynaysaa?
May.
Ma codaynaysa?
Haa, ma codaynaya.
Bal sababahaad u codayn weyday bal ma noo sheegi kartaa?
Wadankiiba dee wada qabyaalad buu noqday oo Markaa qabyaalad bay noqonaysa haddii aad xil doorto.
Marka adigu markaad shakhsiyan isku eegto, hogaamiye aanad qabyaalad ku dooran is leedahay waad la jeclaan lahayd ma jiraa?
Haa.
Astaamo noocee uu leeyahay hogaamiyaha?
Dee waddankuu wanaagsan yahay baan isleeyahay. Okay.
Adiga qof haddii lagu dhahdo dooro Somaliland hogaamiye, maxaad ku xilan lahayd?
Wallaahi daacadnimadiisa, si waddanka u maamuli karayo, xilkiisa waka.
Axmedow, doorkani ma codanaysaa?
Aa, walaal, waan codaynaya.
Bal haddii aan ku weydiino astaamo nooceed ku xilan lahayd qofka aad jeclaan lahayd inuu Somaliland hogaamiyo 5ta sane soo socda, astaamo nooceed ku xilan lahayd?
Wallahi horta runtii waddanka maanta marxaladda ugu jiro waan ognahay, ma garanaysaa. Anaguna waxaan nahay dadka isbedel doonka ka mid ah, ma garatay. Anigu insha Allah gareega darraba xisbiga Wadani baan wadanaa, waayo isbedel doon baan nahay.
Marka astaamaad ku xulatay bal hogaamiyaha xisbiga Wadani maxaa ka mid ah?
Yo.
Astaamahaad ku xulatay aad waa rabtay inaad xilka ku saarto maxaa ka mid
In aragtay 7daas sano xukuumadda ma aragtay maanta haysataa sicir barar iyo bilaa camal baanu kaga cabanaynaa, soo waxa garatay maha. De markaa dadkeeda ummadduba isbedel iyo waxay doonaysaa nolol, ma garanaysaa. Markaasaa darteed baan anigu xisbiga Wadani aan ku taageeraynaa insha Allah.
ah? Ma codaynaysa horta doorkan?
Haa, waa codaynaya, codayntiina waan haystaa.
Waad haysaa kaadhkiina.
Haa.
Bal hogaamiyaha dooranaysa doorkan maxaad ku xulanaysaa?
Maanigu dee waxaan ku xulanayaa ninkaa dowladda iyo calanka haystan doonaya, calankan doonaya iyo ninka dowladda haysta. Haa.
Bal isaga shakhsi astaamo nooceed ku xulanaysaa hogaamiyahaasi inuu yeesho?
Dee maxaa wax lagu xusha miyaa la waayey? Soo kaa halyeyga, soo waxa lagu xusha miyaa la waayey? Soo kaa halyeyga ee rag baa ka soo baxay.
Marka waa
Haye dee.
Marka halyeeyinima ku xulan?
Halyeeyaan ku xulanayaa iyo inuu calanka iyo ciidda iyo dowladda wadi karo.
Ma codaynaysaa doorkan?
Haa, waan codaynaya insha Allah, si weyn baan codaynaya.
Haddii aan ku weydiino bal astaamo nooceed ku xulan lahayd hogaamiyaha doonaysa inuu 5ta sane ee Somaliland soo socota hogaamiyo, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah astaamaha wadaniyadda, wadan jacaylka, horumarka, waxqabadka, inaanu dee iska sidii qoladii hore aanu iska fuulin kursiga oo aanu odhan un dee ka dar kuwii horeba way dareeneen. Hogaamiya dalka wuxuu qabtay iyo dadka la doonaya insha Allah.
Astaamahaas ku xulanaysaa?
Astaamahan ku xulanaya waa intaan kuu sheegay.
Bal ma codaynaysaa horta?
Haa, insha Allah waan codeynayaa.
Haddii lagu dhahdo musharaxa doorkan u codaynaysa maxaad ku xulan lahayd? Bal astaamo nooceed ku xulan lahayd?
Musharaxa aan dooranayo waxaan ku xulanayaa difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland number one, isku haynta bulshada iyo dadka reer Somaliland, iyo nin maanta marxaladdan aynu ku jirno oo marxalad adaga inaga saari karaa ayaan ku dooranayaa.
Astaamahaas ku xulan.
Astaamahaas.
Aad baad mahadsan.
Haye walaal, adaa mudan.
Horta shacabkayga waxaan kula talinayaa Jamhuuriyadda Somaliland saddexdaa nin ee madaxdaa ee la kala dooranayo, innagu ma garanana ka khayrku ku jiro, ka khayrku ku jira Ilaahay baa og. Waxaan kula talinayaa shacabkayga inay Ilaahay baryaan, idhahdaan Ilaahow mid khayr qaba oo dalka iyo dadkaba anfaca Ilaahow noo soo saar. Ee qabyaaladan iyo xamiyadan maanta la dhex gelinaya doorashada ee la garanaysaa dadka la dhex gelinaya ha laga daayo. Ilaahay ha la baryo, ha la yidhaha Ilaahow nin wanaagsan oo ummadda dhaqa oo wanaagsan, kaa Ilaahay baa garanaya. Ducaana lagu helaa madaxda wanaagsan sida Cabdikariin Axmed Moogo kale, dadka ha loo duceeyo insha Allah. Anu taasaan qabaa.
Waxaan codaynayaa ninka dalkan iyo dadkan iyo ummaddanba hagi karaa. Muuqaalkiisana de waa wax aniga ii qarsoonoo markaan codka bixinayo ayaan dee sanduuqa ku ridaya haddii la ii ogolaado codka.